Ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xalay wacad ku maray inuu duqeyn doono Qatar, kaas uu shalata maalin turaatay oo ku weeraray ururka Xamaas meel ay ka deganayeen dalka Qatar. Hase ahaatee, Israa'iil waxaa aad kuleylka u gaarsiiyey oo inay xeelkan gaarto gaarsiiyey xoogga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa magaalada Gaza cashir lama ilaabaan ugu dhigay ciidanka duulaanka ah ee Israa'iil, kuwaas oo wax dhaawacmay iyo wax ay burburiyeen ka dhigay. Ku darso Daanta Galbeed waxaa ayagana ka dhacay weeraro aan hore loo arag, kuwaas oo Israa'iil markii dambe ku qasbay in ay aad u kululaato, waxayna magaalada Gaza dabaqyadii ugu dambeeyay ee ku yiilay maalmahan dambe ay ku waday inay burburiso, iyadoo gantaalo, diyaarado, cagaf cagaf ay ku burburinaysay, dadka shacabkana aysan u aabayeelin, taas oo ku sababtay Israa'iil dhibaatada kasoo gaartay. Haddana waxay u jeesatay dalka Qatar oo maalintii lasoo dhaafay ay duqeymo ka geysatay. Hase ahaatee, ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil ayaa doonaya inuu meel walbo ee Xamaas ama iska caabinta Falastiiniyiinta ay ku sugan yihiin inuu weeraro, kaas oo aad uga carooday sida ciidamadiisa ugu fashilmeen ama lagu burburiyey magaalada Gaza, oo uu doonayay inuu si kooban ama muddo kooban oo ku qabsado. In ka badan 15 bilood ayaa dagaal foolka fool ah oo faraha laysula tegay waxna laysula reeban ka socda magaalada Gaza. Waa uuna ku fashilmay, adduunyada dhanna way la yaaban tahay sida uu wax u wado. Ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil ayaa ka madax adeegay arrintii in dagaalka lasoo gabagabiyey ahay. Intaas oo jeerna kulamo ayaa loo fadhiistay, hase ahaatee waxba ay kasoo naascadaa waayeen. Israa'iiliyiintuna way ku madax adeegeen in mar walba la soo deeyo maxaabiista. Haddana mararka qaarkood waxay sheegayaan inay magaalada Gaza gebi ahaanba la wareegi doonaan, taas oo ururka Xamaas ay si cad uga hor yimideen, ayaga iyo Maraykanka waa Israa'iili ay doonayaan inay magaalada Gaza la wareegaan. Hase ahaatee, Falastiiniyiinta, iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa jilibka u laabay oo intaas oo dhan la dagaalamayay. Hase ahaatee, hadda waxaa soo kordhay waa in Qatar iyo meel walbay ku sugan yihiin ee Israa'iiliyiintu dabagal ku sameeyaan, kadibna waan duqeynaynaa ay dhahaan. Wixii soo kordha waan arkaynaa. Bye bye.